Baanu waxaanu doonaynaa inaannu ka shaqayno in la isku dilo tuulo yar oo u dhiganta Buqdharkayn oo kale ama magaalo yar oo u dhiganta Ceerigaabo oo kale, anagoo qurbaha joogna. Anigu kuwaa kama mid ihi. Ilaahay baana ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala inaan fidno ka shaqeeyo, laakiin always waxaan ka hadlaa khaana dadku aanay ka hadlin. Waxaan rabaa inaan arar yar ka horraysiiyo. Soomaalidu way isdishay. Markay isdishay way isu xoog sheegatay. Markay isu xoog sheegatay waxay meesha ka saartay dowladdii ay lahayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iga hadlinaya. Waxaan garaadsaday anigu iyadoo la yidhaahdo Hargeysa waxaa laga yidhaahdaa "Dooni mayno dowlad daaroo daad ha qaadee dooxa geeya." Laakiin anigu waxa aan diidanahay Isaaq ma aha. Waxaana rabaa inaan ka jawaabo "Isaaq baad necab tahay." Waxaan diidanahay Isaaq ma aha. Ma nabci Isaaq, dadkana iyagaan ugu badiyaa. Wixii 2023 ka horreeyeyna dadka iyagaanba ugu jeclaa. Iminka qudheedana dad badan oo aan jeclahay baa ka mid ah. Kuwa aan intaa u dooday oo Soomaalida wanaagsan ee quality-ga Soomaalida ahna waa Isaaq. Maalintii lagu shirayay Jabuuti oo dowladdii Farmaajo oo dhan ay Jabuuti tagtay ayaa waxaa lasoo qoray in lagu heshiiyey halkaas. Muuse nabadii heshiis ka qaatay, 5 sanona Hargeysa ay caasimadda Soomaaliya noqonayso, madaxweynaha Muuse Biixna uu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya inta mudaxileedka ka dhiman Farmaajo. Aan kaftame, waa maalinta koowaad oo aan xil rajeeyey inaan xil qabto, maxaa yeelay waxaan doonayay maadaama caasimadii loo soo raray Hargeysa inaan madaxweynahayga ilaashado. Rajadayduna waxa ay tahay, haddar aan aaminsanahay, haddii caqliga meeshaasi uu shaqeeyo, caasimadda Soomaaliya magaalada ugu dhow hadday garasho iyo xigmad hesho, hadday hesho, magaalada ugu dhow oo Soomaali lagu midayn karo Hargeysa weeyaan. Saa darteed anigu Isaaq ma nabci, Ilaahay baana ka magangelayaa inaan qabiil naco. Aan ku bilaabo qodobka igu horreeya, nabadda Ceergaabo. Hadday Soomaalidu isdishay, nin la yidhahdo Maxamed Cabdiwaare wuxuu yidhi: "Reer waliba reerka uu ka tira badnaa wuu ka khasaaro badan yahay. Mana jiro hal reer oo hal geedoo quraca laga qaaday. Reer waliba halkiisii buu taagan yahay." Jes waxaa meesha ka baxay in laysu awood sheegto. Waxaan uga jeedaa, halkaa markay taagan tahay oo la kala awood roonaan waayey, waxaa Soomaalida waajib ku ah waxa weeye isku daalaya maxaynoo dana, sidee dowlad u dhisana aynu leenahay. Laakiin Hargeysa nimanka jooga ee 100 jirada ahee xanuunsanaya, idinka oo og sida Soomaali loo dilayo oo loo soo gurayo oo loogu tashaday iyo waxa gobolka City ka socda, 5000 oo wiil baa waxay ku aasan yihiin Gooja Cadde. Lama garanayo waxay u dhinteen, lama garanayo sababta loo dilay, lama garanayo halkaa waxa galay. Markaan reer Sheekh Isxaaq ku lahaa 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duuda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowrayoo shilimo doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon ee ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay, markii aan ka digay oo ka digay oo la day waayey, danbay noqotay maantaa inaan koro darmaankii. Diintii iyo dalkaygaan intaa diirad ku hayaa, annaga iyo dilaaliinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa maanta ina Abiib loo xidhayo waa talada 100 jirka kibray ee diinlaawaha ah ee aaminsan dadka oo dham isaga inay isu joodaan. Waa usoo noqon doonaa qodobkaas. Haddii isku daalaya maxaynoo dana in dowlad Soomaaliya leedahay oo loo dhan yahay oo cid waliba ay iska dhex aragto la dhistay ahayd, laakiin ma dhicin. Nabadda Ceerigaabaan ku bilaabayaa. Intaas waa arar. Ceerigaabo nabaddeeda waa wax lagu guuxo, waana wax lasoo dhoweeyo, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo haddii la helayo. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, reer Sheekh Isxaaqna u sheego, nimanka Hartiya Ceerigaabo deganna u sheego, nimanka Naalaye Axmed iyo Ugaadhyahanna u sheego, SSC guud ahaanna u sheego.
Halkaa nabaddu waxay u jirtaa cirku intuu dhulka u jiro. Maxaa yeelay, anigu dad baan afkooda ku hadlaa, kunka wiile mabda'an u dhintay afkoodaan ku hadlaa. Salmaan baan u hadlayaa saaka oo isagu ciidda ku jira. Nimankii Salmaan kelmadihii uu yidhi loo dilayna halkan baa magacyadoodu igu qoran yihiin oo su'aalahan iyagana raba inaan weydiiyo. Nabadda Ceerigaabo hadday tahay nabadda u adeegaysa mabda'a la yidhahdo dalka waanu kala goynaynaa, hadday tahay mabda'a la yidhaahdo dhulkaa dadkaa guuree dhulku ma guuro, hadday tahay inay isdaberiya Ismaaciil Xaaji Nuur baa sii xukumaya, hadday tahay wiilka calankaa qaata Garadag baa lagu soo xidhaya ama gabadha qaata Garadag baa lagu soo xidhayaa, taasi nabad ma aha, mana aha mid shaqaynayso. Ilaahayna been baa u sheegteen, naftiinana been baa u sheegteen. Ilaahayna waxaa u sheegteen been, naftiinana been baa u sheegteen. Maxaa yeelay, mabda'a in la hoos joogo geeri baa laga doortay, waana mabda' dadka oo dhan ku xukumaya inay dhintaan, hadday yihiin kuwa aaminsan oo dadka ku dilaya iyo hadday yihiin kuwa diidanoo ka horjeeda. Saa daraaddeed nabaddu waa wax la soo dhoweeyo, nabaddu waa wax la soo dhoweeyo, laakiin ma aha nabaddaasi nabad rasmi ah. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo Cali Baashe iyo ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhahdo Cali Baashe, ninka la yidhahdo Axmed Naasir, ninka la yidhahdo Axmed Cabdimaalig iyo Saalax Ismaaciil, nimankaa inaan weydiiyo muxuu Jamaal u dhintay. Waa nimanka u saciyaya Ceerigaabo inay nabad ahaato, waana nimanka doonaya inay dulloystaan oo wiilashooda jamaahiirta ah ee Salmaan ugu horreeyey ay ku hoos noolaadaan wiil qayrkooda oo Ceerigaabo ugu yimi. Nimankaasi waxay doonaan ha sheegtaan, cuqaal bay sheegtaan baa la yidhi. I don't know inay cuqaal yihiin iyo in kale, anigu garan maayo, laakiin waa nimanka la xamaasha halkaa waxaa ka jira. Nimankaasi waa nimanka aa og tihiin dadkooda iyo deegaankooda dulliga ay u xambaariyeen. Ceergaabo xeer bay leedahay afar beelood la yidhaahdo. Afartaa beelood waxaa mamnuuc ka ah beelana inay ku amar ku taaglayso beel. Hadday beele dhaqaale soo heshay oo la fangaraynayo oo ay shisheeyuhu ku gurayaan dhaqaale, idinkana ay addoon idinka dhigteen, soo ma ogid inay tahay gobonnimadu gaajada? Soo ma ogid inaanay horrayn gunnimadu inaanay ka horrayn gacanta oo wax laysu saaro? Soo ma ogid wiilka Ceerigaabo jooga ee 20 jirka ahay inuusan waxaa aqbalayn? Soo ma ogidin waxaad cunaysaan inay xaaraan yihiin? Aniga ujeeddadaydu Ceerigaabaha lagu dagaalamo ma aha, ha lagu kala qaxa ma aha, dad ha la weeraro ma aha, dad ha la dila ma aha. Laakiin marada daliigaha leh oo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ah ku-xigeenkii Riyaale uu yidhi shantii gees waxay ku dhex taallaa iyadoo dhimatay. Baladafiiriya, anigu haddaan cid xiganayo iyagaan xigtaa, waxna ma allifo, cidaan iyaga hayna ma xigto. Wuxuu yidhi casaanku waa dhiig, caddaankuna waa nabad, cagaarkuna waa barwaaqo. Xidigtii caddayda shanta gees lahayd ee Soomaaliyeedna iyadoo dhimatay oo mudobay ku dhex taallaa bidh calankayaga. Nimanka aan magacaabay ee Cali Baashe iyo Axmed Naasir iyo Maxamed Cabdimaalig iyo Saalax Ismaaciilow, waxaad go'aansateen soo maaha wiilashii kunka ahaa oo dhintay wixii ay u dhinteen in hadur laga soo qaado? Waxaad go'aansateen soo maaha marada noocaasa inay Ceerigaabo ku hoos noolaato? Waxaa u sacyiyaysaan soo maaha inuu Muuse xililadan siiyo? Waxa weeye taa macnaheedu waxa weeye meelna idinkuma qorna wixii laga dagaalamay. Haddaba nabaddu saa maaha. Wiilka 20 jirka ah ee maanta SSC jooga ama 25 jirka ahina cidna duulaan kuma aha, laakiin wuxuu doonayaa calanka uu doonayo oo isagu uu rabo inuu gurigiisa ka taagto. Haddaan Ceerigaabo calanka Soomaaliya laga taagin oo aan calanka faras kale laga taaginna, inay nabadi ka dhacdo waa habeen xalay tegay wey ninka ku riyoonayo. Waxaan rabaa jamaahiirta inaan u sheego, ha aqbalinina inaad xaqiijisaan wixii aad u dhimateen waxaan ahayn. Cid Ilaahay abuuray dulmi ha ku dilinina, hana ku duulinina.
Laakiin inaad aqbashaan dulligii ah ka dagaalanteen Laascaanood iyo Ceerigaaba inta u dhaxaysa inuu ka jiro, ha aqbalinina. Nin haddaanu idinka hadhay, nin haddaanu idinka hadhay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maalintii garaadadu ay kusoo qulqulayeen Laascaanood. Waa muhim qofku inuu ogaado meesha uu ka yimi si ay ugu caddaato meesha uu u socdo. Niman yahow, inaan gabay tirshiye weliba geeraaro aan guula sheegto haddar weygu goor hore. Gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan.